Ah ee Kalsan toddobaadkan waxaa marti ku ah sargaal qiimo badan ee qarankanna in badan usoo shaqaynayay. Sargaalka isaga ayaa marka hore iskana bari doona. Oo kusoo dhaweynayaa barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay ee Kalsan TV. Toddobaadkan in aan kugu marti qaadno naga aqbasho guul ayay noo tahay. Soo dhowow taliya, magacaaga saddexan dadka aad ayay isku weydiinayaan. Waa kuma jananka? Intaasaa la isweydiinaya. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Marka ugu horeysa waa idin mahad celinaya Kalsan TV haddaad tihiin, adiga iyo kaameramaankaadaba. Mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xarunta Banda Musico. Ee magaceyga waxaa la yidhahdaa Gaashaanle Sare Maxamed Cali Xalaal, taliyaha qaybta salaan sharafta Banda Musico booliiska.
Waaye, kooxda Banda Music ayaad taliyo u tahay. Ma iyaga ayaa ku bilowday mise ka hor ciidanimadaada meel kale ayaad kasoo bilowday?
Aniga ciidanimadeeda waxaan ku bilaabay anoo inan yaraa muusigada ilaan ku dhex jiraa.
Waaye, ilaa hadda ayagaad shaqaynaysaa?
Ha.
Waayahay, waa maxay shaqada Banda Music marka?
Shaqada Banda Music waa tiro badan tahay, wax hadda lasoo koobi karo maaha. Banda Music waxaa lagu magacaabaa annaga markaan halkan shaqada aan u imaanaynay dal istaata kooxda calanka. Banda Music waxay saaraan calanka, waxay dejiyaan calanka, waxay salaamaan madaxda qaranka, waxay salaamaan madaxda ajaaniibta ee dalkeena ee booqashada u yimaada, waxay ka qayb galaan ubax dhiga, waxay ka qayb galaan banaanbaxyada, xusaska kala gedisan ee wasaaradaha iyo hadday noqon lahayn sportska gobolka Banaadir. Waa howl oo yani mataqaanaa ciidanka gaarsiinteeda, xafladaha casho sharafka intaba way isticmaalaan. Waa howl ay ayaga ay qabtaan waayo.
Waayahay, gormo ayaad ciidanimada kusoo biirtay, sanad?
Aniga waxaan ciidamada kusoo biiray 1976-dii.
Waayahay, intii Soomaaliya aad joogtay oo aad ku sugnayd waxaa jiray caqabado kala duwan oo lasoo maray, burburka haddii ahaa lahayd iyo arrimo kale. Maxaad usoo joogtay dhacdooyinkii kugu leeyahay ka badnaa intii dalkan burburka uu ku jiray?
Walaa horta annaga iyadoo dalka oo burbur xoog leh oo iska jiro oo yani mataqaanaa xataa liisu gudbayna, xataa labada dhinac xataa aan liisu gudbayno, qad cagaaran berigaas la dhihi jiri. Hadduu annaga yani mataqaanaa waxaan ahayn Banda Musico, Allah u naxariistee ninkii aabbaheena ahaa Generaal Cabdi Kaahiye Faarax oo taliyihii Baambeyda ahaa, isla markaasna hadda ku magacaaban akademiyada booliiska Generaal Kaahiye. Waxaan ka soo baxnay halkan ayaan ka baxnay ayadoo labada qad liisu furaayo, waxaynu lug aan ku tagnay degmada Kaaraan. Waxaa halkan naga soo raacay, inta naga raacay dadweyne aad u fara badan. Waxaan u gudubnay degmada Kaaraan, waxaan ka soo baxnay wadada Sanca, waxaan kusoo dhacnay haddana mataqaanaa jidka oo waxaan kusoo dhacnay madaxtooyada oo Maka Almukarama. Xoogoo markaan halkaas soo dhawaanay, dadkiina qiire ay hayso, laiska wada ooynaayo, cabsina iska jirto. Meesha waxaa loo bixiyey la dhihi jiray Baramuuda ayaa mataqaanaa hadduu Ilaahay kuuroon yahay dadka ayagoo jiriinayo oo cabsi qabo ayaan soo dhex marnay. Wixii meesha ku jiray iyo wixii qoryaha haystayba yani mataqaana waxay noqotay mucjiso aad iyo aad yani la yaab leh. Arrintaas ayadoo cabsi iyo welwel dadka ku haysay ayaan Ilaahayna noo fududay, yani hadda dhibaato kalena hadda lama kulmin.
Waaya, inta wadooyinka markaas aad mareedaan
Muusig baan tumayni, wax baan qaraacayni, wax baan tumayni. Meeshaan wax yar aan ku daalana, shacabka waxaa noo keenaya caano, biyo. Dee markaas qadkan labada qadna waa kala xirnaayeen.
Waaya, taas waxay daliil u tahay ummadda Soomaaliyeed in nabadda ay jecel yihiin.
Si wanaagsan.
Heesaha markaas aad tumaydeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Dalkayga Waan Jeclahay, waxaa ka mid ah Maanta Maanta, waxaa ka mid ah Inaan Istaagno Nin Lagu Socdo Seexane, waxaa ka mid ah Maandeeq, waxaa ka mid ah heeso badan hadda aan soo koobi karin. Dee berigaas iyo haddana waqti badan baa u dhexeeya oo aad iyo aad u badan, heeso badan baan soo tumayna jidku soconay.
Waayahay, maxaa laga wadaa ereyga banda? Maxaa laga wadaa?
Bando horta waxaa weeye tiiba Talyaani waa bando, waxa waaye waa Talyaani waaye kelimada ayada. Bando waa Talyaani. Waa kulley dhalinyaradiina waxaan maleynayaa dee banda mafio, bamba Brigata di Rosso, waxyaabahaas inay yani mataqaana. Marka bando waa group waaye, koox waaye. Marka bando waa koox waaye.
Waayahay, ma jiraa marka erey Soomaali ah oo loo bedeli karo ereyga banda music?
Banda markay noqoto kooxaan u bedeli karnaa.
Waaya, kooxda waxaa la dhahaa markaas salaan sharafta mise?
Kooxda qaybta salaan sharafta
ee booliiska Soomaaliya.
Ee booliiska Soomaaliya.
Waayahay, askariga raba inuu ku biiro ciidanka salaan sharafta, qaybta salaan sharafta ee booliiska Soomaaliya, Maxaa loogu xushaa?
Horta waxaa lagu xustaa, looma fiiriyo ninkan waa dheer yahay, loomana fiiriyo ninkan waa gaaban yahay, balse laakiinse qaynuuniyan muusig ahaan waxaa laga fiiriyaa qofka bishimaha, bishimihiisa la kontaroolaa, ilkihiisa la kontaroolaa, qaabkii iyo nidaamkii u yihiin, turumbaduu ku habboon yahay, turumbaduu qaadan karaa. Qaar oo waxaa jira yani mataqaanaa oo xoogo culeysyo kale iska qaba oo rabaani ah. Marka arrintaas ayada wax diidaya micnaha qofka inuu loo qaato ma jirto. Midda keliya xoogo cilada ay imaanayso ay waxay tahay isigana qofkaas loo dhiibi kara drama, loo dhiibi karaa dramka labada lagu qaraaco ama gurbaanka labada lagu qaraaco kalaa loo dhiibi karaa. Yani aaryada dhiibaysa qofka hadduu kor iyo hoos fanax uu ka leeyahay, aardiri aaryada baasha aariya ku shaqaysa, aariyadiisa beerdaroobaysa.
Waayahay, qofka fanaxda le ma ahane, qof kale oo loo diidi kara ma jiraa?
Maya, ma jirto.
Waayahay, qofka marka maxaa lagu xulanaa afkiisa tusaale iyo bishimihiisa, hab noocee loo fiirina?
Waxaa loo fiirinaa hadda turumbooyinka ee noocyadooda kala gedisan hadda aan ku tusaayay, nin kastaba bishinka uu bishimihiisa mid ay ku habboon tahay. Waxaa jirta sembio hadda ani bishimeeda waa balbalaaniin, soo saas ma aragtay? Turumbada hadda aan kuu sheegan ku dhahay corneta la yirahdo, aan dhibay ugu tahay yeeritaankeeda, sababay tahay aariyada waxay ka bixaysa labada dhinac ka bixaysa. Marka waxaa lagu xisaabtamaa bishimaha, qof bishimihiisa dhuudhuubanaa jirta, qof bishima balbalaanaa jirta, qof afkiisa balaaranaa jirta, qof afkiisa dhuubanaa jirta. Waxaa la fiiriyaa marka actionka marka qofkaas turumbada uu ku macaan yahay oo uu ka bixi karo aariyadiisa aan beerdarooynayn, taas in loo dhiibaa.
Waayahay, intaas waan garanay. Maxaa noo ka tilmaami kartaa marka caqabadaha haysta kooxda Banda Music? Tiradooduna hadda waa imisa oo ma aad bay u badan yihiin mise waa yar yihiin?
Waa dhowr group waaye, yani mataqaana dhowr qaybood oo kala baxaan, waayo howlo badan baa mataqaana aan aadsanaa, maamulada gobolada aan aadsanaa, dhowr xafladooyin dhowr haddii iskugu yimaadaan waa iskala qaybinaa oo saddex afar ilaa saddex qaybood camal aan isu qaybinaa. Tiro aad iyo aad u fiican aan haysanaa.
Waayahay, gabdhaha qayb ma ka yihiin?
Haa, gabdhaha qayb bay ka yihiin, qaar baa joogo, inkastoo hadda qaarkood yani mataqaana qaar iska caajis ay jiraan. Gabdhaha gabdho badan baa jooga oo yani mataqaana qaarkood ee turumbo yeeri, qaarkood usha loo tababari, qaarkood yani daraamka loo tababari ama gurbaanka, qaarkood yani saxanka biyaataha loo tababari, way joogaan.
Waayahay, marka aad rabtaan in hees cusub la garaaco oo hab banda ah loo garaaco, caqabado noocee laga maraa?
Horta heeska markaa loo hees cusub oo yani mataqaanaa horta heesaha annaga aan iska qaadano, heesaha waxaan ku qaadanaa shacabka, hees shacabka oo waxtar u leh, isla markaasna marka annaga aan muusig ahaan aan u yeerinayno shacbigana nala qaadi karo. Hadduu heeskaas cusub oo yani mataqaanaa oo shacabka oo aad iyo aad u fahmeen, horta hees waxaa jirta waa la qoraa, iska yeeri ma waa la qoraa, qoraal baa lagu sameeyaa. Marka turumbo kastana qaab wax jid oo gaar ay leedahay oo wax loogu qoraa oo loogu qaybiyaa. Assembly turumbooyinka way kala baxaan, dhowr nooc ay kala yihiin, qolo kastaba jidkeeda loo qorayaa. Qoritaankaas macalinka markaas wax qoraayo ama hawshaas qabanayo wuxuu kala maraya mataqaana culays iyo dhib badan iyo maskax wareer iyo yani mataqaana waxay noqonaysaa inuu juhdi ka bixiyo, waayo haddii hal xaraf oo qaldaa waxay meeshaas imaanaysaa muusikadii waxay noqonaysaa dhawaqeedii dhawaq aan dhedhina aan lahayn. Marka ninka wax qoraayo macalinka ah simbir waxa weye mataqaana culeyskaas ayuu la kulmayaa. Kadibna marka hawsha oo dhamaysta dadka wax yeerinayan way u fududaanaysaa hawsha, yani mataqaana aad ay ugu fududaanaysaa.
Dhowaan hees cusub waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo qaaday, Dal Xoreey hees ah oo kooxda banda ay garaacday. Marka caqabado badan miyaa laga maray in heestaas la garaaco oo hab banda ah loo bedelo?
Maya, wax aqabo lagala kulmo waa birmada soomaa heesta sheegaysa.
Birmada.
Haa, wax aqabo lagala kulmo male, yani mataqaanaa waa hees dadkoo dhan bulshadoo dhan ay wada jeceshahay ay wada qaadaan. Marka sidaasaa micnaha yani mataqaanaa annagana aan u dooranay.
Way jiraan caqabado aad kala kulantaan marka aad tageedaan goobaha shaqooyinka? Tusaale, dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa in balantoodu ay aad u liidato, kooxda baandana waxaa la arkaa mar walba in xafladaha dadka ugu soo horeeya ay qayb ka yihiin. Marka ma jiraan caqabado noocaas oo aad la kulantaan?
Annaga waxaa taas yani mataqaanaa haddii meesha aan ooga horumarno iyo haddii dhexda aan ka tagno, wax carqabad oo markaas aan yani meeshaas ku tilmaamayno ma jirto, sababta maadaama annaga ciidan aan nahay, ciidankana yani barnaamij ahaan sideedaba hawsha loogu talagalay saacad baa loo qabtaa. Waxaa la yidhaha waqti hebel meeshaas taga. Waqtigii ay meeshaas taga yidhahdeen waxay sii jecel yihiin ciidan ahaan ama nidaamka uu yahay inay yani waqtigii saac isaga waxaa la dhahay 12-ka saac waxaa tagdaan Daljirka Dahsoon, 12-ka saac oo 20 dhima inaan meesha aan joognaa. Macnaha waa nidaamka ciidankaas sida ku dhisanba.
Waayahay, dhowr jeer waxaan Tagay goobo munaasabado ah oo ay ka dhacayeen munaasabado kooxda baanda ay ku sugneen. Aniga iyo dadka kale ee joogay heesaha aad tumaydeen aad ayaan ula qiiroonay. Marka intii kooxdan aad hogaanka u heeday, ma jiraa qof dareenkiisa xakamey waayayo kooxda heesta inta ay garaacayeen kooxda baando dareen ahaan micnaha si kala noqday?
Waa buuxaan, aad iyo aad ay u buuxaan, weliba aaday u badan yihiin. Inta badanna waxa weye mataqaana sida yani heesaha oo ka hadlayo hooyadoo kale oo ka hadlayo heesaha yani mataqaana hadda sida Maandeeq oo kaleento, dadka qaarkood waa ku bururaanba, aaday ugu bururaanba oo si weyn ay ugu bururaan. Taasna oohintaas iyo qiiradaas iyo mataqaana qaar xataa dhulka isku qaraacaya, xataa wax lasoo koobi kara maaha tiradooda.
Koox heesta marka hooya markii la tumaayo kale, maxaa aragtaan oo dareen ahaan bulshada meesha joogta maxaad ka?
Bulshada meesha joogto waa wada qiiroodaan, aad bay wada qiiroonayeen, heestii bayna la qaadayeen, qaarkoodna oohin bay isku darsadaan sidaba inta badanba.
Waayahay, xilligii nabadda arrimo kale oo nabadda ah aad kasoo qayb qaadateen kooxda baanda haddii aad tihiin ma jiraan? Dagaalada ay socdeen, heeso nabad oo goobo colaadeed aad ka qaadeen?
Waa buuxaan, ha, wax lasoo koobi kara maaha.
Maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa weeye mataqaana heese aad iyo aad badan, dhulka soo aan ugu meliye, ninka dilay walaalkii, heesti kaleento la dhahay magaceeda mataqaanaa.
Arligaygu iyo
Arligeygu, haddii arligeygu waxaa weye macnaha waa dhulkuu ka hadlayaa. Hees waxay ka hadlaysaa Dhulkay ka hadlaysaa, niicaawday ka hadlaysaa, waddan jeceylkay ka hadlaysaa.
Heesaha dhulkay tageen marka.
Marka
Marka goobaha aad ka qaadeen, xilliyada aad qaadeen oo kale?
Sida arligeygo kaleento inta badan.
Goobaha aad ka qaadeen oo colaadda ay ka jirta markaas, magaalada Muqdisho miyaa, meelo kale miyaa?
Maya, hadba micnaha yani mataqaana waxaan isticmaalnaa barnaamijka aan isticmaalno wuxuu yahay had iyo jeeraale ama madaxa khudbaynayso ama xafladaas ayada ayaa waxay ku saabsan tahay barnaamij yani mataqaana oo qaybtaas laga hadlayo. Marka qaybtaas laga hadlayo ayaan heestaas u dhexgelinaa. Iskama gelin heesaha, micnaha waxaan fiirinaa munaasabadaas ayada maxay tahay. Munaasabadaas ayada waxay ka hadlaysaa ururka haweenkay ka hadlaysaa. Inta badan waxaan gelinaa heesaha ururka haweenka iyo heesaha kaleento, dalkayga waa jecel oo kaleento iyo maanta maanta oo kaleento, waxyaaba saas camal.
Waayahay, dalkan sidaad og tahay burbur badan oo kusoo jiray, in badan oo burbur kusoo jiray, caqabado kala duwan ayay bulshada Soomaaliyeed la kulmeen, walow maanta dib u soo kabasho weyn ay jirto. Marka intii caqabadaha ay jireen, si gaar ah sargaalkan ama janan gaashaanlahan ila fadhiya, maxaa ula yaab badnaa oo la soo kulmay?
Hadda runtii aniga yani mataqaana wax oo hadda kulley saas aan hadda aan sheego yani qiiro leh, waxyaabaha markaa la sheegaya inay qiiro leeyihiin fiican. Aan hadda wax qiiro leh oo aan leeyahay mataqaana dhibaatadaas ama lasoo kulantay ama yani cariirigaas lasoo kulantay ama yani taariikhdaas mataqaana oo kugu dhib badneed oo aad ka sheekeynaysa aan leeyahay oo hadda aan yani miiskii saar ma jirto.
Waay, askarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaa jira qaar in badan jecel in kooxda ay ka mid noqdaan. Marka hab noocee ayay usoo mari karaan kooxda Banda Music in uu ka mid noqdo?
Okay, waa mahadsantahay. Annaga horta kolley yani mataqaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada guud ahaan ciidamadan ka mid nahay, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ka mid nahay. Ciidanka booliiskana wuxuu leeyahay talis uu leeyahay. Markaan anaga qalabka iyo muusikada aan haysano aan isna macnaha baahi oo waxaa jirta yani mataqaana ciidan aa u baahantihiin ayaa jirto, ama intaasoo qofood ciidan aa u baahantihiin aan yidhahdo, madaxdan weydiisanaa. Haddii madaxda markaas ay noo ogolaato oo yani mataqaana booskaas isaga suurtagal ay tahay in mataqaana ciidankaas lagu soo buuxiyo oo madaxda ay noo ogolaato, markaasaan soo xulanaa. Kadib wax baan barnaa. Markaan wax aan barno oo waxbarashadooda aan ogaano oo xaqiijino, kii wax bartina aan qaadano, kii kaleenta wax aan barinina aan iska reebno. Kadib waa madaxda haddana aan tusnaa oon nirahda programka waa kone aan idinku codsanay, waxaan rabnaa raggaa ayaga wax bay barteen in noola qoraa. Sidaasaa lagu imaadaa.
Waayahay, ma laga yaabaa in mararka qaar ay dhacdo in hab qabiil dadka loo qaato?
May, bata'tan maya, absolute ma jirto. Annaga waxaan wax ku qaadanaa oo keliya waxaa weeye aqoon wax ku qaadanaa. Aniga hadduu ila dhashtay ama aan dhalay hadduu soo galaa, waa inuu aqoon uu leeyahay, muusikada aqoon uu leeyahay. Hadduu aqoon leeyahay ma isla joogi karnaba. Saldhigyada iyo meelahaas iyo difaaca dalka iyo meelahaas uu ka qayb galaya.
Ugu dambeyn gabagabadii ayaan joognaa, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Bismillah, ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay yani mataqaanaa iswalaarsadaan, inay calankooda jeclaadaan, inay qarankooda ay jeclaadaan, inay midnimadooda ay jeclaadaan.
Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii liskaashado oo lis walaasado, waddankeenana wuunuu hagaagayaa, amnigeena wuunuu adkaanayaa, qurux iyo bilicda ayaanu yeelanaynaa. Tarhiibka yani mataqaana waa laga heraa oo dhalinyarada ku baabi'ayso. Hadduu Ilaahay kuuruyahay, shaqooyin baa abuurmaya. Marka inuu dadka Soomaaliyeed ay xasuustaan Soomaalinimada, inay xasuustaan quruxda ee dalkeena, in anagaa quruxsan karnay, inaan quruxsana, khaasatan annaga odayaal baa nahay. Dhalinyarada ayaan waxaan leenahay waddankeena idinkaa quruxsan kara oo dhisan kara, waddankeena quruxsada oo dhisada. Lama huraan waa coos jilaal, dalkaada hureen, dal shisheeye wuxuu ku taraya mala.
Tahriib ayaa soo hadal qaaday, ma laga yaabaa kooxda Banda Music in ay garaacaan heesaha tahriibka si dhalinyarada?
May. Hees oo tahriib aan qaraacna ma jirto markaan runta aan ka hadla.
Hadda qorshaha ma ku jiraa?
Qorshe hadda ma ku jiro hees. Haddii markaa waa kuu sheegay, haddaan hees annaga aan tumayno, waxaa muhiim ah heestaas bulshada inay nala qaadi karto ee bulshadana ay jeceshahay. Haddii heeskaas bulshada aysan nala qaadayn, aysan jeclaan ama qiiriba aan gelinayno wadaninimo ah, annaga heestaas kama isku taxluujino.
Inta dowladnimada aad ku jirtay oo aad shaqaynayday waa muddo dheer, ma jirtaa mar lagugu dulmiyey shaar dowladeed?
Maya. Ilaa qofka inuu been sheego waa laga fiican yahay, musoonta qofka inuu been laga oo sheego waa laga fiican yahay. Aniga wax i dulmo oo shaar dowladeed igu dulmo ma jirto, ma arkin.
Fariintaada ugu dambeyda barnaamijka?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waye inaan idin mahad celiyo.
Waa mahadsantahay.
Waa runtii yani mataqaanaa aad iyo aad ba dadka aan aad iyo aad indhaha oga hayatiin oo aan aad u jeclahay, kaamirmaanada iyo mataqaanaa iyo suxufiyiintiina, dhammaan suxufiyiintoona anagoo wada jecel, ayagana ayna jecel yihiin aan ogahay. Haddana waa idinka mahad celinaya maatinka aad noo timaadeen, kulanka aad nala qaadateen, wareysiga aad nala yeeshateen, anoo ku hadlayo codka magaca banda muusikada booliiska. Aad iyo aad aan soo dhawaada idin leeyahay mar kaleeto.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay oo toddobaadkan marti noogu ahaa taliyaha ciidanka Banda Music.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Kenya, waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Moho Aweys International Hospital uu ka howlgeli doono Doctor Cali Mucow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, haweenka iyo neerfaha.
Kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo wax kasta aad ka heli kartaan, hadday noqoto dhalmadii lagu dhalayo, hadday noqoto emergencyga, hadday noqoto qaliinada kale nuuca ah, hadday noqoto bukaan socod iyo bukaan jiif, wax walba waad ka helaysaa cisbitaalkan. Kusoo dhowaada cisbitaalka oo inta Mao Aweys International Hospital.
Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay ku booqan karaan xaruntiisa oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaana 10 Street. Faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto adduunka dacaladeedaba, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan rabaa toos inaan u salaamo. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan sheego dadka degan, Soomaalida degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda East 10 Street, Mount Avis International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa hadday tahay xagga.